Ma hayaan.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Haya Majeerteen iyo Somaliland.
Waa jabka Majeerteen.
Maanta
Waa jabkii Majeerteen, 13 gaari oo tignika ah ka haya.
Baa loogu soo
Waxna kama bedeli kartid. Iyagaana soo duulay oo Laascaanood yimiday. Dabcasar runtaa kuu sheegaya, iyagaa soo duulay oo
Saakana waa laba dowladood. Somaliland.
Lagu cibaadaystay. Adiga mid baa kuleeyahay.
Ugu tagtay gurigooda.
Tolkaa la hadal, tolkaa ulil qurba walyataama walmasaakiin. Sadaqadaba waxaa laga bilaabaa tolkaa, wax sheegitaanka waxaa laga bilaabaa tolkaa.
Yataama iyo masaakiin.
Tolkaa u tago, waxaa tidhaahdaa Tolkayo fidnada joojiya.
Warniyo muslim muslimatin. Waar nin shiikha baad u egtay, wareega walo Sheekh Dirir baad u egtay, Sheekh Mustafa.
Sheekh Dirir ma waa gabartan waa.
War waxaa doonaa ahaada, xaqa kuu sheegaya aniga, xaqa kuu sheegaya. Diintana igama dheeraysid, siyaasadana igama dheeraysid, qabyaalada noqotana igama dheereynay, dhan walba.
Waar Ilaahay wuxuu yidhi muslimiintu waa walaalo ee muslimiinta heshiisniya.
Majeerteen waxu sheeg.
Jarjar waa muslim, waa walaalka, waa walaalka.
Waxu sheeg, waxu sheeg.
Dee adaa lagu sheegaya jaahiliyo.
Fiiri, taas markaad tidhaahdid waxaad xaqiraysaa oo xuquuqdoodii iyo dalkoodii iyo deegaankoodii iyo jiritaankooda aad inkiraysaa Dhulbaanta. Dagaalkana waxa keenaya waa taas, ragga in la yeeso. War waxaad haysataa waa SSC, waa Daraawiish, waa Dhulbahante.
Adi Adi Dhulbahante afka ka daa. Dhulbahante waa dad reer Somaliland.
Waxaad qixintay Waxaad qixintay Garawa maaha, waa Lascaanood.
Waa dad reer Somaliland. Waa dad reer Somaliland.
Waa hooyooyinkii Dhulbahante.
Waa dad reer Somaliland Dhulbahante.
Waaryaahe, waxay yihiinba runtaa, waa runtaa, iska indha tiri.
Waa
Sheekh Cabdiraxmaan.
Dhulbahante xaqirin.
Waa Sheekh Cabdiraxmaanow, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Haddaba in yar, in yar, anigu xalay waxaan ku jiray leefkaaga, aad waxaad ugu faraxsanay
Dagaalkii baa dhacay baa tiri, waad noo waday, dagaalkii baad noo waday baa tiri.
Sug, sug. Horta macal culimadii waxay noqotay qabyaaladaystayaal. Macal culimadii Daarood waa Sheekh Umal iyo waxay isku taageen.
Laga daa geemka, inamada geemka.
Suga, suga, liyo.
Geemka, inamada geemka.
Waa geemka naga daaya, dhegeyso.
Isaaqo.
Sheekh Cabdiraxmaan oo xalay waxaad lahayd Somaliland baa la jebiyey.
Faraha ugu qaada faraha.
Jab xoogan baa Somaliland soo gaadhay.
Ma oran, ma oran, ma oran.
Hadda xalay leefkaagan ku jiray.
Waligay ma oran. Waa kaa dhibay oo kugu dhibay. Nin guulaystay ma jiro, nin guulaystay ma jiro. Waa jabnay kulligeen.
Naga daa baash.
Waana isku jabnay.
Xalay waxaad lahayd waa Somaliland baa laga guulaystay.
Waan jabnay, waana isku jabnay.
Xalay wax Somaliland laga guulaystay ma jirin.
Ha igu
Laba dagaal bay ahayd. Somaliland oo dhan xalay way faraxsanayd.
Haddaan ku leeyahay ha igu banaabo. Waar nin guulaystay iyo nin laga guulaystay ma jirto.
Saakana way cibaadaysatay Somaliland.
Soomaalida muslimka ee waa isku jabnay.
Saakana way cibaadaysatay Somaliland.
Isaaq iyo Dhulbahantow waa isku jabnay.
Sax.
Isku jabnay. Waxa meydka waa Soomaali, waxa dhintay waa wiil muslima, waxa dhaawaca waa wiil muslima, waxa gablamay waa hooyo muslima, waxa agoonta noqday waa carruur muslima oo Soomaaliyeed.
Xalay waa ku jiray.
Sax.
Artukarag baa laga qabsaday baa lahayd.
Meydkaan kala qaadano, wiilasheena aan kala qaadano.
Artukarag baa laga qabsaday baa lahayd.
Ilaahay ka boqora subxaana wa tacaala. Waryaa.
Arrinta Gaalkacyo.
Xaaraam weeye muslimiinta dagaalamaysa.
Arrinta Gaalkacyo maxaa uga hadli weyse?
Cabdiraxmaan.
Arrinta Fahad maya, fiiri, arrinta Deni iyo diyaaro ka garab taagan maxaa uga hadli weyse ee Gaalkacyo maalin walba lasku gumaadayo?
Xaaraam weeye inay dagaalamaan.
Maxaa inta layf usoo qabsatay uga hadli weyse Dabcasarow?
Weligiisoo ka hadlay oo ka hadlay.
Xaaraam weeye inay dagaalamaan.
Maxaad uga hadli weyday?
Soomaaliya.
Walahi baan ka hadlayay Soomaaliya isdaaya.
Kamaad hadal weligaa, laakiin Somaliland nacayb iyo Isaaq cayb baa ku haya, iska daa.
Haddaba ninka isaa ku Waryaa ninkan Habar Awalow.
Aniga walaalka
Warniyo Habar Yunus iyo Dhulbahanta waa is yaqaanaan. Waryaa ninka Habar Awal, war Habar Yunus iyo Dhulbahanta waa is yaqaanaan, Habar Jeclo Dhulbahantana waa is yaqaanaan. War Habar Jeclo galbeedka ka imaan mayse, Habar Awal galbeedka ka imaan mayso, dagaal geli mayse. Habar Jeclo ha wareerin, Habar Yunusna ha wareerin.
Ya Cabdiraxmaan habar.
Niyow, dagaal geli mayse, asnaqaanaa.
Habar Jeclo waa reer Sheekh Isxaaq, waa reer Sheekh Isxaaq.
War waa Habar Jeclo, waa nabadoono, waa nabadoono.
Waa dhiigaygi, waa dhiigaygi.
Waa xidid.
Iyagaan ku faana, iyagaan ilaaliya.
Waa Sheekh Cabdiraxmaanow.
Habar Jeclo waa seexanaaba.
Fidnada jooji, jooji fidnada.
Iyagaan ilaaliya.
Waa ninka meydkiisa la siiyo.
Waryaa ninka
Habar Jeclo guul, Habar Jeclo guul. Maxaa ka
Habar Jeclo. I love you, Habar Jeclo. I love you, Habar Yunus. I love you.
Ah, waka.
Maasha Allah.
I love you, Habar Jeclo. I love you, Habar Jeclo.
Sheekh Cabdiraxmaan.
Saasaa kaa rabaa.
I love all of you.
Baaraka Allah fiikum ilaah.
Waa Sheekh Cabdiraxmaan, haddaba la isdhegeysto. Haddaba la isdhegeysto.
Soo dhawow.
Ilaahay
Soo dhawow.
Horta qaabka dowladnimada ma taqaanaa? Markuu ciidanku dhammaado, baarlamaankaa qaato qoriga, shicibkaa ku xiga. Intuu Majeerteen iyo Ogaadeen ka dagaalamayaan Sool, baarlamaankaa qaadanaya. Markii ciidanku dhammaado, shacabkaa qaadanaya. Somaliland way ku dhammaanaysaa Sool. Laakiin hadduu Majeerteen iyo Ogaadeen ka baxaan Sool, annaga iyo Dhulbahantii subaxa waan isfahmaynaa, waxbaba nama dhex yaallaan.
Warniyo ma dhamaysato.
Laakiin Intuu Majeerteen iyo Ogaadeen dhex joogaan Cagdheer iyo intii dhex joogta Baryo Culus, waa lagu dhammaanayaa Soolo. Waxay noqonaysaa furin isku arkaan Somaliland iyo Daarood.
Taasaa runa.
Yaasiro, dowladda Soomaaliya Aamus Isaaq aan ka
Wataa xaqiiqadu, wataa xaqiiqadu. Reer Laascaanood iyo Dhulbahante.
Isaaqow, kada ka hadal, waqtina sii.
Waa reer Somaliland, maalin isku jireen.
Waryaal.
Qaatan tahay bre.
Dowladda Soomaaliya adiga ma ku haysatee, farahay kaa qaatay, shub bay kaa tiriye. Waxaan Adiga ma Labadan shan
May haysan kartaa. Ima haysan karto. Ima haysan karto.
Dee aan hadlo horta, ukaadi. Dadkan shalay way ku jireen, maantana go'aan bay soo gaareen inay xornimo qaataan. Adiga xornimaa rabtaaye, dadkan xornimada sii. Dowladda ma ku haysata, dowladda Soomaaliya ma ku haysato.
Waxay Sanaag kanaad faraha ku fiiqaysaa dee.
Marka adiga labadan ma ku rabaan.
Waxay Sanaag faraha ku fiiqaysaa.
Okay, adi su'aal baa weydiinaya, ii aamus Yaasirow. Adi su'aal baa weydiinaya.
Dee dowladda xornimay ku siisay, dadkan xornimada sii.
Okay, King, okay, King, tan iyo dhegeyso.
Cawaadoosin maanta.
Okay.
Ininka waa dulanteen.
Okay, King, tan. Okay, dhegeyso.
Madaafiic baa ku tuurteen iyo hoobiyi iyo wax loo joogay.
Okay, dhegeyso. Okay, dhegeyso.
Xornimada siiya.
Okay, dhegeyso. King, tan iyo dhegeyso.
Anigu waan ogahay 100% Isaaqa badan way ka xun yihiin dagaalkan, ma rabaan dagaalkan 100%. Marka dadka xornimadooda siiya, faraha ka qaada. Dee ininka kistaan ku raaxaysta
Adi ma kala taqaanaa? Adi Sanaag ma kala taqaanaa?
Yaa.
Sanaag ma kala taqaanaa? Waa imse degmo?
War Dhulbahantaa Dhulbahantaa leh 8 iyo 9.
Yaa.
Waa imse degmo?
Wallahi baan ku jiraa, waan ku salaamay.
Sanaag waa imse degmo?
Sheekh Cabdiraxmaan sheeg, 8 baa sagaal waaye?
Ya.
Ayidaa wey.
Ma waa
Ayidaa wey.
Cabdiraxmaan.
Sanaag waa lix, Sanaag waa lix degmo.
Macalkana ku darso.
Hawsha maanta la iska wareysnay way.
Yani waxaa igaa leh.
War way waan ku salaamay.
Iyo Fiqishini iyo Warsangeli. Dhulbahanta in yar bay ka degaan, Soolna waa lala degaa. Haddaan xataa siinaba oonu nidhaahno Dhulbahanta siiya Sool iyo Sanaag iyo Caynba siinaba, oo xataa dhulka Isaaq looga soo baxo oo la yidhaahdo waa dad walaalaheena siiyaba, wallahi inaanay Majeerteen iyo Ogaadeen iyo Barya Culusta ayna ka talineen imanayna.
Dee ma ka talinayeene calankooda
Taasaan kuu sheegay.
Calankooda Khaatumay surinayaan, calankooda Khaatumay surinayaan.
Taasaan kuu
Puntland shaqa ma ku laha, calankooda Khaatumay soo dowladda Soomaaliya.
Waa ninkaan Isaaqow, war qabyaaladu waa qurun, dacuuha fa innaha muntina. War rasuulkeena wixii ka taga waa qurune.
Sax.
War rasuulkeena wixii muslim aqul muslim muslim intu waa walaalo. War Ilaahay wixii inaa ikhwa.
Waxa Laascaanood ku keenay meel qabyaaladahan.
Waar Majeerteen u sheeg, Majeerteen, Majeerteen u sheeg. Ani diinta ha igu soo gabanin.
إن دماءكم وأموالكم حلالين وأعراضكم عندهم حرام عليكم.
Diinta ha igu soo gaban.
صح.
Dhexdiina waa xaaraan كيوم كحرمة يومكم هذا في بلدكم هذا في شهركم هذا.
صح.
ولا المسلمين dhiigooda inaan islayna xaaraam wey.
Sax waay.
War walaal waa xaaraam. War walaal Ilaahay ka cabso. War walaal aakhira xasuus.
Sax.
War walaal qabiilku ma arfacayo qabriga.
Sax.
War waxaad ku hadlaysay muslim islaynaya, adaa laga aday dhabarka kaa fuulaysa dembigaas.
Sax.
Waar muslimiinta nabad ku baaq. Waar isdaaya dhe. Waar walaalooba dhe. War waxaad tidhahdaa maydka iyo waxaan wixii dhinta dhinte. War intaa hadda ka dambaysa Ilaahay aan ka baqno.
Sax.
War Ilaahay wuxuu yidhi fattaqu Allah, Ilaahay ka baq. Waaslixuu daata baynakum, heshiin.
Maasha
War heshiin.
Sheekh Cabdiraxmaano, Sheekh Cabdiraxmaano.
Maasha.
Okay.
Hadda waxaa la isku hadal.
Okay. Okay, Sheekh Cabdiraxmaan, waa ku dhegeystaanay, dhegeyso. Intaad ii sheegtay walaalahii Majeerteen baan u sheegaya. War Majeerteenow.
Way ku maqlayaan, way ku maqlayaan.
Waar u kaadi.
Way ku maqlayaan.
Waar u kaadi.
Dee ninka ku wacdiye Majeerteen jaahil.
U kaadi hay. Waar Majeerteenow.
War maxaad wacdinaysaa?
Majeerteenow.
Saa ku wacdiye.
Maanta wixii idin raacay wada weydeen.
Majeerteen meesha ku jiro. Adiga haddii Majeerteen Dhulbahantaa faraha ka qaad.
Waar Somaliland ma kaftanto. Waa Dhulbahanta, waa dad Somaliland. Aamuskiinow, Dhulbahanta waa dad Somaliland.
Maxaa aamusa? Ma sheegayso sidee?
Waar ha isku imanina dhulka ay Somaliland maamusho oo ay degto. Haddii kale 20 gaadhi iyo Garow waad ka qaxaysaa. Haddaad maslaxad doonaysaan weeyaan oo sidaa dabcasar aad doonaysaan inuu dhiigu kala nabad galo, Somaliland xuduudaheega ha soo gelina. Iska jooga Garow. Maa laydinku imiday Garow? Maxay ku soo doonatay? Garowa jooga. Haddaad soo dhaaftaan Garow, wixii idin qabsaday.
Waryaahe. War shalay waxaa diiday dadkaa ku qasbay. War shalay Soomaali baa diiday oo jabhada SAN baa samaysatay Oo calan baa samaysatay oo qabiil baa tahay.
Xoogayga.
War waxaasaa diiday oo xasubaa diiday oo dowladnimaa diiday. Dhulbaanta ka daa oo dulmiga ka daa oo walaalow ku dhana.
Dhulbaante.
Qoqobka jooji.
Dhulbaante ka daa walaalow, ku dhaa Dhulbaante.
Aninkana isaaq ugu qorantay.
Qabyaalada jooji, daaroodnimada jooji.
Arsaaq. Arsaaq.
Dhulbahante gobolada waqooyi buu ka tirsan yahay, wana reer Somaliland.
Aniga in habar awal damiir saaxib soo dhawa.
Ka daa dulmiga.
Damiir suu saaxib.
Dhulbaante dulmiga in ay ka
Waa Sheekh Waa Sheekh Cabdiraxmaan, haddaba anaga dhegeyso.
La hadal waay.
Imanka saaka Dhulbahantay iyo Somaliland wada dagaalamaya maba jiraan.
Alxamdulilah, nabad Allah.
Dhulbahantay iyo Somaliland way dhaaftay.
Waa nabad.
Mudug iyo Majeerteen baa soo galay. Dowladdii Puntland iyo dowladdii Somaliland baa ku wada dagaalamaya Laascaanood.
Waa meel kale tagtin.
Kii u roon baa reerka u haraya. Markaa horta Dhulbahantay ka daaya xasuuqa iyo
Maxaa idin bedelay?
Saaka anoo sii socdaa barya culusaan meesha ku arkay, Puntland baan ku arkay meesha.
Laascaanood waa nabad, Dabcasarow. Haddaad nabad doonayso, way naga adkaadeen. Reer Laascaanood waa dad Dhulbahanta ah, waa Daraawiish, cid la dhigi kartaa ma jirto. Waanu daynay, ammaan bay ku joogtaa Laascaanood. Laakiin Ma Jeertay waxaad ku tidhaahdaa waa nimanka reer Isxaaq, Laascaanood way iska daayeeni, warbadooda ha gelina.
Bax u
Haddii kale waxba ka heli maysaane.
Kaalay, kaalay.
Qaniimadeeda ka
Isaaqow, waryaa Isaaqow, waryaar Isaaqow, idinka iyo Majeerteen ma waxaad u heshiiseen inaad qaybsataan Dhulbaante oo siyaasad isku garaacdaan, dagaal beenbeena? Waa maadaysaan labadiina waa Dhulbaante iyo Dhulbaante, ma xornimadooda ogolaataan? Dad xora weeye.
Wakaa imigaa sax u hadlasa.
Dee raadso, raadso, Dhulbaantaa faraha ka qaada.
Majeerteen iyo Cagdheer markay ka baxdo.
Dhulbahante ha noolaado.
Ha noolaada, dhulkooda siiya.
Ha noolaado Dhulbahante.
Dana Dirabtiin, dana dirabtiin, fadhigiisa ugu taga.
guulaysto. Wakaa Dhulbahante ha noolaado, ha guulaysto.
Ka daaye ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, ilma adeerayaalow, Dhulbaante ka daaya qax, ka daaya dilka, ka daaya dhaawaca, ka daaya xumaanta, ka daaya dhiigga iyo naagaha aad kicinaysaan iyo dumarka misxaradaya, ka daaya iyo Daarood iyo beenbeenta aad wadaan, ka daaya. Ilaahay ka baq dadkan miskiinka ah ee dhulkiisi jooga oo aan Burco weerarayn, oo aan Hargeysa weerarayn, oo aan Berbera weerarayn, oo aan Caynaba iyo Oog weerarayn.
Haddii naga
War Isaaqo, Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. Kibirka iska daaya.
Waar Majeerteen kan Laascaanood yimid maxay soo doonaan?
War Dhulbaante, war Dhulbaante ka daaya.
Dabcasaro, afkaaga wanaaji. Dabcasaro, afkaaga wanaaji.
War Dhulbaanta waa qaxay. War Dhulbaanta waa qaxay.
Isaaq maxaa
War Laascaanood waa eber. War aawe iyo caqligaaga niyow, naxariistaadi aawe?
Waa reer Gaalkacyo way
Sheekh Cabdiraxmaan
Aawe jaamacadihii Dhulbaante?
Gaalkacyaa qaxday, iska daa Dhulbahante, iska daa, Gaalkacyaa qaxday. Waa Puntland baa ka dambaysa iyo Majeerteen iyo argagixisiyo qurun aad wadatood ka abuuratay deegaanada Soomaalidu ku burburisay dowladdii weyneed. Ood waxaan kuuri Daarooda waxaad noqotay futada kaga yaala Soomaali.
Waaye, sheekadiisa naga xumaan.
Soomaali Runtaa kuu sheegaya.
Sheekadiisa naga xumaan. Sheekadiisa naga xumaan.
Qabyaaladiinta lambar one baa tahay. Soomaali adaa halkaa dhigay.
Wala
Adiga ugu wacnaa inaad kelitelisnimo ood xukunka baadil ku fuusho, oo maanta Siyaad Barre tallaabadii uu dhigay maanta Soomaali Ha iska dhigin nin wanaagsan oo Soomaali maanta wuxuu taraya, ha iska dhigin qabyaaladiinta.
Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay naarta ku fogeeyey. Ilaahay u naxariisanaya.
Ilaahay u naxariisto.
Isaaq ha u tuumbaraacin, Isaaq tuumbaraacin.
Ilaahay naarta ku fogeeyey.
Walaal.
Jooji Isaaq tuumbaraacin.
Walaal gacli.
Ilaahay u naxariisto.
Walaal.
Walaal, ha igu soo gaban.
Ilaahay naarta ku fogeeyey.
Haddaad diin faafinayso, orada Puntland ka bilow oo Gaalkacyo ka bilow. Orada Puntland Gaalkacyo ka bilow.
Ilaahay naarta ku fogeeyey.
Orada Puntland Gaalkacyo ka bilow. Dhulbahantana aniga waa dad walaalahayo.
Walaal, qabyaaladu waa xaaraan.
Adigu jooji qabyaalada iyo qurunka iyo qoqobka ood saa kala qaadaysa leedahay habar jeclaalka ku dhimanaysa iyo habar awal baa tahay iyo jooji adu qurunka.
Walaal, qabyaaladu waa xaaraan. Walaal, Dee adaa yidhi habar walba.
Annagu rag Somaliland baa nahay.
Habar wala fidna jooji
Samaroon baa kamid ah, wariga Saroon baa kamid ah, Fiqishini baa kamid ah, Warsangeli baa kamid ah, Dhulbahantaa kamid ah. Somaliland waa wadan. Jooji qoqobka iyo qabyaaladda aad Isaaq la maagan tahay.
Ilaahay
Habar jecel waa kan, habar awal waa kan, kii kale waa kan. Jooji. Waa Sheekh Isxaaq, waa reer Sheekh Isxaaq, waa reer Somaliland. Dhulbahanta waa reer Somaliland. Adiga waxaan ku leeyahay orod Daarood midee, orod Majeertan wuxu sheeg, orod Deni iyo Diyaano kala qaba, dadkii barakicinayaan iyagoo magaaladooda jooga.
Warniyow, aniga Isaaq baan isnaqaanaayo.
Deni iyo Diyaano kala qaba.
Isaaq baan wada dhaqanayo.
Maxaa kaa Isaaq?
Isaaq baan isleenahayo. Waar Isaaq aniga waa dhiigay dhacaankii.
Gurigaagii bay ka way ka shidan tahay.
Aniga ninkan Waar ciyaalkii SNM inta beenta u sheegtay miyaa taa niyow?
Waar gurigaaga demi waxa ka shidan, orod Diyaano iyo Deni kala qabo oo Gaalkacyo kala qabo.
War Soomaali baa taa niyow. Waar Isaaq waa god nin ragaa taa. Waaryaa, Soomaali baa tahayo, Muslim baa tahayo. Waaryahay, Soomaali walaalo wey.
Baraaci karta anigoo Isaaq ima baraaci kartid.
Aan cuqdada iska saar niyow.
Ay.
Arniyow, lafahan xambaarsada iska dhig niyow.
Isaaqii ma tuumbaraaci kartid.
War lafaan xambaarsantaa iska dhigniyo.
Gar baad la baxaysaa, khamiis baad soo xidhanaysaa, adigoo sheekhaad Isaaq u tuumbaraacaysaa. Ilaahay ka boqo.
War waa walaalay.
Mana tuumbaraaci.
Waa walaalay. War waa walaalay.
Jooji tuumbaraaca iyo cayd iyo aflagaadada ku haysa jooji.
War waa walaalay.
Haddii kale wallaahi bartaa joogta. Jooji tuumbaraaca. Dabcadsaro, waad gar daran tahay.
War ma aniga Maraykan jooga, Maraykan igu dhaaranaysa aniga?
Majeerteenka halkaa jooga, majeerteenka halkaa maanta barida lagala dhacay, xabadda ee lagala haray ayaad ka hadlaysaa, aad ka xun tahay ood usoo gashay live. Anaa ku og, qalbigaagaan og.
War maxaa Majeerteen yaa idin xalaaleeyay dhiigga Majeerteen?
Jooji xasadka, jooji xasadka.
Yaa kuu xalaaleeyay dhiigga Majeerteen?
Majeerteen baad ka xun tahay maanta guuldaradii ku dhacday.
Maya, yaa kuu xalaaleeyay dhiigga Majeerteen? Maxaad barida Majeerteen, maxaad barida Majeerteen xabad ula dhacaysaa? Yaa kuu baneeyey? Ma walaalow tiri?
Waxa ii baneeyey markay soo imaadaan dhulkaan maamulo, hadday imaadaan waan la dhacaya. Diintuna way banaysay, dalkuna way baneeyey.
Adigu ma Ingiriis baa tahay? Xagee maamushaa? Ma Ingiriis baa tahay adigu?
Muuse Biixina wuu igu fasaxay. Ingiriis
War adigu ma Ingiriis baa tahay? Xagee maamushaa? Talyaani baa tahay? Xagee maamushaa? Ma gumaystaa tahay adigu?
Somaliland baa.
Ma gumaystaa tahay?
Somaliland baa. Ay.
Ma gumaystaa tahay?
Adu ma Talyaani baa?
Adigu ma Ingiriis baa tahay waryaa?
Adu maxaa tahay?
Ma gumaystaa dhulkaan maamulo adiga qalka taagaye?
Maxaa tahay adu? Maxaa tahay?
Soo dhulkii Dhulbaanta maa waryaa? Soo dhulkii Ingiriis lagu jabiyey maa waryaa? Soo dhulkii Dhulbaanta maa meeshaad leedahay adiga qalka taagaye? Soo dhulkii Dhulbaanta maa meesha?
Daaro siday u dhan yihiin dhiigoogu marka Dhulbahanta laga reebo noo
Daarood yaa ii og sheeg, Daarood yaa ii og sheeg. Waar ma naqaano Daarood anagu.
Carar.
Ma naqaano Daarood.
Qabyaaladiista number one baa tahay. Anigu waan ku jeclaa, waan ku ixtiraami jiray, laakiin markaad maanta tiri Somaliland
Dee walaal, xabadaan joojino. Majeerteen baa ku noqon hore, xabadaan joojino walaal. Hore
Somaliland waa la aqoonsanayaa dhe.
Waa ninkaan
Somaliland waa la aqoonsanayaa dhe. Dhe intaa waa la aqoonsanayaa dhe, waa dal jira dhe, waa nabad dhe. Intaa dhe, ardhe, ardhe haddaad ka xumay, ardhe, ar intaa dhe.
Isaaq waa Isaaq waa jire.
Somaliland waa dal jira. Waa dad.
Isaaq guul.
Isaaq maaha, Isaaq maaha, waa Somaliland.
Isaaq guul.
Somaliland dhe.
Isaaq guul.
Somaliland dhe.
Isaaq guul.
Somaliland dhe.
Allah ciseeyo Isaaq, Allah sharfo.
Somaliland dhe.
Allah nabad siiyo.
Somaliland dhe.
Barwaaqo Allah siiyo, cize Allah siiyo, diin iyo iimaan Allah siiyo. Walaala Isaaq, I love you.
Sax.
Ah.
Dhiiggaaga waa iga xaaraan, maalkaaga waa iga xaaraan, hantidaadu waa iga xaaraan, sharaftaadu waa iga xaaraan. Dhibaato kuuma quuro, qax kuuma quuro, dil kuuma quuro. Walaalkay, ehelkay, dhiiggay, dhacaankay, laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullah. Inaan dagaalna waa xaaraam.
Sax.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa naar.
Rasuulullah.
Waa jahanamo.
Bal hadda igu soo dhaweeya meesha markay.
Wabiisa
Bal hadda igu soo dhaweeya markay.
Laa ilaaha ku qoran. Calankaa ma wada qaadana dabca saro. Laa ilaaha illa ku qoran.
Okay, waayo ninkaa soo dhaweey marka, ninkaa Isaaq soo dhaweey, soo dhaweey walaal Yaasir.
Waxaan ku uri Sheekh maxaa, waa Sheekh Cabdirasaaq, waa Sheekh Cabdiraxmaanow. Maanta markuu Majeerteen soo galay intuu dagaal dhacay. Horta anigii suga haddaba. Saaka markuu Majeerteen iyo ogaadeen yimaadeen ayaa BM kii iyo nukuyeelkii iyo wixiiba la fasaxay. Intii hore
Islaamaha Burcaashana ku dhawaaqay: Muuse hubka fasax, Muuse hubka fasax, Muuse hubka fasax, ma ma la fasax.
Ma jiro. Ma jiro. Waxa lagu fasaxay Majeerteen iyo Puntland baa lagu fasaxay.
Hal in yar baa laga fasaxay.
Iyo Puntland baa lagu fasaxay.
Saaka waa la fasaxay, adigo kale waa la fasaxay saaka, haye.
Owde. Markaa Majeerteen halku geli lahaa, annaku hankaygu waa Garowe. Meel Garowe ku meel Garowe ka sokaysa.
Haye.
Waa geed yaroo waa Garowe saaran baa xajkayga annaga haddanu Somalilandnay. Insha Allah markaan halkaa qabsano waa xajkayga halkaasi waanu soo booqan doonaa.
Walaal waayahay, walaal waxaan ku yidhi horta waa nin waxaana nin fiican baad ahay. War waxaan ku yidhi wiilasheennii baa dhimanay Soomaaliyeed. Qabiil ay yihiinba.
Xalay xalay
Waxaa dhimanaya waa wiilasheennii Soomaaliyeed. Qabiil ay yihiin.
Xalay xalay Majeerteen Laascaanood muu joogin.
Waxa waa hooyooyinka Soomaaliyeed. Qabiil ay yihiinba. Waa kaade.
Xalay Majeerteen Laascaanood muu joogin.
Ummadeeni Soomaaliyeed ee muslimiinta ahayd abaar bayna ku jiraan. Inaga iyo idinku xasiir baynu habaynu quur baynu joognaa.
Sax.
Dagaalkeena wuu dhammaan. Waxaana waa taariikh.
Barre.
War xabadda horta aan joojino oo wada hadalno oo raggeenna aan kala fogayno oo ciidamada kala qaadno oo gobol nabadeed aan isugu dhimaan.
Sax.
Majeerteen ugu horreysay cidda xabadda waa joojinaysa. Ilaan Majeerteen baa soo duulo kasoo wuxuu kasoo duulay ilaa Garowe ilaa Muduge.
Waar yaa Isaaqow, aniga Isaaqii xalaashaa noo keena nimayo. Waar dadkii dhaaf, waar dadkii gartooda qaadan jiray noo keena.
Anacaayo dabca saro cayb jooji sheekh.
Isaaqii xalaashaa noo keena nimayo, garta qaadan jiray. Warta gar maqa ciyaal yar ciyaal xasiir baa tiin nimayo.
Horta Sheekh Cabdiraxmaanow, yaana caadifada iyo qabyaalnimada yaana ku qaadan.
Soomaali walaalkay.
Nabadda hala qaato, waa ogol yahay nabadda.
War jamhuuriyadda rabtaa walaalowna, horta dhiiggeena daadanaya nacas iyo waa joojino.
Sax.
Yaa laga joojinaya? Majeerteen miyaa? Majeerteen?
Dadkeennii baa dagaalamaya Soomaaliyeed.
Waar majeerteen miyaa loo tegey? Qabiil baa loo degaa baa tiriye. Adigoo majeerteena maxaa Laascaanood ku keenay? Adigoo majeerteena maxaa Laascaanood iyo madaxda Somaliland soo geliyey? Ma qabiil baa tahay? Magaaladaadii Garoowe iyo denigaagii iyo diyaarahaagii ku eegaadi maxaa?
Aniga kuma tuuri kara, bal ninka Isaaqu daadalka war bal hada ninka Isaaqu.
Waxaan ku uri waxaan oo balaa cidda King ariyaha ninkaagani.
Tayda hadiidin. Tayda hadiidin.
Hadda ninkaagan heesta naga daynaada lan waxbaanu wadnaa hadal iyo hees iskuma kalaye. Waxaan ku uri Sheekh Cabdiraxmaanow.